Awood ay jiraan waa in wax laga qabto.
Sayid Cabdiraxmaanow, anigu gabadhan jirkeeda ma arkin hadda, macnii gabadha waa la ikufsaday dhahaysaa muuqaalka, laakiin aan aragnay iyo gabadhan isku jir ma ahan. Gabadhaasi waa gabar macnihii 13 jir, 12 jir, 14 jir qiyaastii lagu qiyaaso waayo. Xataa macnihii naaseedu aad bay u taagtaagan yihiin, wayna yaryar yihiin. Gabadhaanna waa gabar weyn markaad fiirisid jir ahaan, isku qaab dhismeed maahan. Marka macnihi muuqaalka iyo iyada aan isku cabidhno. Midda kale, Soomaaliya kufsi wuu ka dhacaa oo baabuurta marka macnihii gabdhaha ay saaran yihiin inta lagala dego hawdka lagu kufsadaa. Gabadha macnihii lagu kufsada hawdka oo maleeshiyaadka ama mooryaanta ay kufsadaan, muuqaal ma ka keeni kartaa marka kufsiga uu dhaco kadib? Caddaynaan hayaa waa kaa ma dhihi kartaa?
Ma keeni karto haddii aysan iyadu mooryaanta la shaqaynin oo ayna dhihin waryaada fideogii aad markay farxumeynaysan iga duubteen ii keena ii
Okay, say ku keentay marka gabadhan macnihii muuqaalka midna lugtu ka haya, midna lugta kale, mid naasuu ka garaacaya, qof isagii la dilaayo sidee buu macnihii ku duubi karaa?
Fariid, su'aal wanaagsan. Midda kale, qof iyada la dilayo sidee loogu aaminaa in maadaama faldambiyad xun ku jireen in loo dhiibo, in videogii loo dhiibo oo macnaha oo criminal evidence ama dembi ah macnaha caddayna? Fiiri, tuug intuu gurigaaga dhaco uu kaamirada iska duubo miyuu ku dhihi waryaa gurigaagan dhacay hoo kaamiradan waatan kaamiradii waa ku kaada khayr baan ku ogaa haddaa rabto meelaha maaragtay soo qarxi. Fiiri, soo ma aragtid caqligay naga xadayaan dhiyo. Fiiri, odayga Xasana ku noqday waa sheekadiisii, waxa waa riwaayadda Xasan baa mar kale nagu soo noqonaysa. Marka suuragal ma aha qof dembiilihii inuu yidhaahdo dembi baan kaa galay, kaamiradna waan iska duubay oo social media soo geliy, haddii aysan iyadu qayb ka mid ahayn oo aysan lug ku lahayn ama uusan saan sheegay macnaha hadda fikirkan cusub ee ah in ilmo yar oo la farxumay uu yahay kadibna la dilay. Waayo Ingiriis waxay dhahaan "Dead man don't talk", qof dhintay ma hadlo. Marka niyow say tahayba meeshan waa faldembiyeed aad iyo aad u qaab daran, waana beenteed.
Waay.
Sidee ku dhacdaa inuu maaragtay qof dembi galay uu caddaynta u keeno uu igu soo dacwey? Waxaan waa la isku xiri karaa.
Waay, isla taasaan daba joogna haddana. Ninkii hore u qabay waxaa lagu eedeeyey raggan gabadha kufsanaya inuu isaga ka dambeeyo oo Maraykanka joogaa. Ha lagu eedeeyo. Mobile baa la qabsaday, waxaa la yidhi gabadha macnihii raalligaree hebel hebel. Ma jirtaa marka qof mission kufsi ah samaynaya ama qof dilaaya macnihii in uu yidhaahdo muuqaalka aad duubaysaan aniga magacayga ku dara? Say ku dhacaysaa? Qof markuu dembi galaayo oo dad u adeegsanayo wuxuu ku dadaalaa inaan la ogaanin, raad aanu soo gelin. Marka macnihii qof ninkii qabay ay kala tageen ayaa macnihii ka dambeeyey, macnihii hebel raalligareena waa la leeyahay. Marka suuragal ma tahay qofka inuu yidhahdo magac haddaad dembi magacayga ku dara ma dhehe meeshaas halay duubo?
Waa arrin kale oo caddayna oo muujinaya ninkan hebelkaa Robert la yidhaahdo naftigiisa la shirboolay. Waayo haddii fiiri Maraykankan hadduu joogo oo saa lagu leeyahay oo saaxiibadii yihiin isagu lug ku lahaa waa 300 oo sano xabsigu ku dhimanaya, anaa ku huba taas. Maraykanku adduunyada qof la dilo waxay ka necab yihiin gabar la farxumeeyo, soo wax garata ma aha. Kolka waxa weeye adduunyadana hore ugama dhicin macnaha qof isagoo dembi ku jira ay saaxiibadii yidhaahdeen hebel raaligeliya, fiiri kaamiradna laga duubo. Maxay tahay waxaan niyo ma maskaxdii doofaarkii daanyeerkaan leenahay? Marka naagtanis waxay noo sheekada noo sheegayso dhan waa been. Sheekadan caddayn baa laga doonayaa, in la caddeeyaa la rabaa, in si fiican loo caddeeyaa la rabaa, in waxaa la doonayaa saan macnaha siduu ninka forensiga ii sheegay qofka la farxumeynayo macnaha horaado waaweyn ma laha, tanna horaado waaweyn bay leedahay. War waxaan waa camal shaytaan iyo toddobaadka
Isku horaad maahan, isku horaad maahan. Gabadhan waa gabar horaad yar, macnihii gabadha aan aragnay, gabadhaanna way ka horaad weyn tahay. Isku mid maahan muuqaalka sida uu caddaynayo.
Okay, marka hadda ma waxay dhihi maaragtay waxyaabaha feega ee naagu quruxda beenta ay gashtaan, horaadada feega miyaan soo gashaday miyayna dhihi oo saasaan ahay? Marka macnaha soo ma aragtid wixii dhan wuxuu ku imaanayaa been iyo saasoo kale ku imaanayaa hadduu ilaah kuu roo yahay. Awal hore waxay tiri macnaha markii la naagta way xirrayd, iyadana waxay tiri waan xiranaya waa kana. Haddana ma waxay dhihi tolow macnaha hadduu ilaah kuu roon yahay horaada xalay ii dhashay curbad baan isku daray mise wax feegaan isticmaalaa. Marka niyow say tahayba Anu waxaan u arkaa Dhoocushan inay beenley tahay oo hadduu Ilahay ku rooyay mar kale haddaan ku celiyo, macnaha qofkaasi ilmo yaroo la dilay uu yahay oo la farxumeeyey ama wax waqti hore dhacay ama arrin kale oo la soo sameeyey oo kan Daahir Cali Sow intuu maalgeliyey. Ogow, fiiri, ninka la yidhi arrinta lagu eedeynayo iyo kan Daahir Cali Sow dagaal baa ka dhexeeya. Daahir Cali Sowna waxa uu ku shaqaystaa ninka abwaanka waad ogey dilkiisii inuu lug ku lahaa. Arrintani waa dembi weyn weeyaan. Marka say tahayba waxa waaye macnaha arrinta waxaan u malayn 10% keliyaan ka ognahay.
Waay, laakiin arrintan markay fogaatay Arrintan markay fogaatay oo ma arkaysa xataa dad caddaana ay ka hadlayaan, gabadhii khalkhal baa ka muuqanaya hadda. Marka gabdho kale ay is yaqaanaan, su'aale ay weydiiyaan, gabadhii way horay ka cararaysaa. Maxaa keenay? Haddii aniga haddii dhibku igu dhaco, waa fadhinaya, su'aal walbana waa ka jawaabaya haddaan u bareero.
Waxaa keenay Hadde caddeymihii baa ka hor yimid, caddeymihii waaweynaan hadda ka hadlaynay oo maaragtay.
Su'aalaha la weydiiyaaba ka mid ah, macnihii qodob qodoba waxaa loo weydiiyey wax macnihii caddayn ah, weliba gabdho iyaga yaqaana ayaa macnihii soo qabsa yidhi, way xanaaqi, way ka cararay.
Haye,
Hay.
arrintani shirqool bay ahayd. Ninka hebelkaa Roberto Calasow la yidhahdo lagu xumaynayo, maaragtay, iyadii Daahir Calasow baana mishinka ka dambeeya hadduu hadda yahay wey. Sida ila egna aniga ilmo gabar yar oo u eg baa iyada la keenay, waayo maaragtay in videoga xalay saan ka daawaday, qoftani way cabaadaysaa, way ooyeysaa, macnaha qof waxay u eg tahay macnaha lajeeda qof sax dhib weyn ku socday u eg tahay, laakiin tan hadda uma eka. Markaan waxaan u malaynayaa gabadha yar waa la dilay, hal la raadiyey ilmo la dilay. Arrintu Nairobi ka dhacday, soo maaha?
Ha.
Okay, Soomaalida Nairobi ha la weydiiyo gabar u dhaxaysa 15 jir ilaa 9 jira oo la waayey ma jiraa toddobaadka la soo dhaafay?
Way, laakiin gabadhan gabadhan waa macnihii filimaanta Hindiga ay jishaa, macnihii ay cod ahaan ay saartaa, sidaasay ku shaqaysataa.
Caddayntii baa la keeni karaa haddayn waqti hore ahayn.
Gabar riwaayad ay la dhigi jirtay oo degan Kenya oo Sagal la yidhaahdo, iyadana clipkeeda waan arkay maanta. Waxay leedahay, ma arkayse, gabadhan macnihi waxaan waa lagu brogaraamiyey, waa lagu soo shubay, anay ila joogtay, ma arkayse, macnihii markii lagu soo shubaayeyna mudday qaadatay, xataa telefoonka maray iga dansatay. Haddana markii dambe macnihi gurigeyga ima waan dhahay, kaamirooyinka gurigeyga ku xidhan oo cod iyo muuqaal duuba ayaa waxaan ku wada hadalnay ay ku duuban yihiin. Sidoo kale codadkii macnihii ay isdhaafsadeen markii qorshahan la dejinayay ayaan anigu dhegtayda ku dhegaystay leedahay. Maxaa kaaga baxaya?
Fariid, dadkii qorshaha dejiyey kan Daahir Cali Soo biyuu ku jiray, biyo luqu ku lahaa, iyaduna qayb ka mid ahayd. Arrimihii dhan waa isku soo noqonayaan, iyaday ku soo noqonayaan, maaragtay, iyadii bay ku soo noqonayaan. Aniguna macnaha fikirkaas weli madaxay uu ka guuxayaa in maadaama labada qof ayna islahayn, xataa la isku soo qaban karin, waayo tanaa ka dheer, way ka dheer tahay.
Sug, marka gabadhan marka la kufsanayo naaska iyo meel walba na loogu qabtaye, wejigii maxaa loogu qaban waaye? Aw wejigii?
Wejiga maxaa lagu qaban waayey? Midda kale, dembiilaha muxuu yahay video iska duubaya ee sii jeedaan? Fiiri, waxaan iniyahow, fiiri, meeshan qof kale ayaa lagu xayeleeyey, Dhoocishana maaha, waa beenteed iyada. Arrintana qayb ka mid ahayd ninka Abgaal ee Daahir Cali Suliir col bay ahaayeen ayaana lagu xumeynayey. Waxaani waa shirqool loogu talagalay ninkaas, iyaduna qayb ka mid ay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa qofka kale in la dilay, shakigama jira aniga.
Waay, cabsidaasi way jirtaa in macnihii cunug la kufsaday oo la dilay. Warkaasi macnihii anigu wuu soo gaaray nafsadayda. Laakiin haddaan ku noqonno wiilka macnihii gabadhan uu qabay la yidhi shirqoolka isagaa ka dambeeyey, isagiina wuu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa la igu yidhi adaa ka dambeeyey, lacagaa soo dirtay, caddaymihii waa haynaabaa la igu yidhi buu yidhi. Waay, haddii anigu aan ka dambeeyey, caddayn ha la isiiyo, xitaa gabadha magteedaan dhiibaya iyadoo nool, wax walbana ha la igu sameeyo, waan ogolahay, laakiin caddayn ha la ii keeno. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Judicial systemkan caddaynuu qoraa.
Waxaa iga baxaysa adana waxa weeye in ninkan la shirqoolay oo hadduu la kuu roon yahay saraab lagu sameeyey, waayo arrintani waa arrin weyn, meel weyn gaadhay. Marka laakiin isagu markuu leeyahay caddayn ha lay keeno, taa naftigeeda lug baa ku jirta, far baa ku mudan. Muxuu caddaynta u sheeganaya? Hadduu dembiile weyn yahay oo og yahay inaysan meeshaan caddayn jirin, iyuu sheegan karaa. Laakiin hadduu qof inaysana ama qof dembi aan dembi gelin uu yahay, inuu caddayn sheegtaba maaha. Caddayn waxaa sheegta qof dembiilaha oo og inaan caddayn loo hayn.
Waay waay, laakiin hadda walaal macnihii baraha bulshada, macnihii Facebooka qoraal ku soo qoray, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Daahir Xuseen, wuxuu leeyahay naagta macnihii la kufsanaayo waa Oromo, muuqaalkeed waa 2019-kii. Google-ka ka baara, arrinka waa fake, muuqaalku waa naag Oromo ah, sidaasuu leeyahay. Ha la gala Google-ka, ha laga baaro, Etoobiyaan iskufsanaayo waayuu leeyahay.
Aadanow, mar baan rabay inaan dhaho qayladaasi waxaas aniga Ethiopian Oromo leeyahay, haddana waxaan ka baqay in dadka dhahaan afaaraha maxaa sayidka geliyey. Aniga ilmo yar Oromo ila eg tahay, waana kuu sheegay. Macnaha aad iyo aad most likely waa u dhowdahay. Google haddii lagama helo waxyaabahan qaawan, maaragtay, u malayn maayo inay si dhib yar ku keenayaan. Laakiin say tahayba ani waxay ila tahay labada dumari isku mid maaha. Taas waa ilmo yar, tanna waa naag weyn. Dhinac kastaba forensic iyo cadaymihii wax walba si ninkaas sheegay yaan ku raacsanay 100%.
Waaya Sayid Cabdiraxmaan, laakiin naag la kufsanaayo qaybta dambe keliya muuqaal ka keentay iyo horaadada, macnihii anigaan ahay maanta o dhan hadday ku adinto judicial systemka maxkamadda xataa macnihii caddayn macnihii kama dhigan karto.
Arrintana sharqool bay ninkaa lagu sharqoolay.
Waxay leedahay no, macnihii waa taqaanaa systemka dawliga ah. Gabadhan waa la i kufsaday caddaynaa haya hadday dhahday, aaway wejigeeda iyadoo muuqaalkan ay keentay lagu dhex kufsanayo? Aaway?
Taasaa muujinaysa inay been sheegayso oo beenley tahay. Midda kale, waa in la weydiiyo muuqaalka yaa kaa duubay, yaase kuu dhiibay muuqaalka, ma dembiilayaashii dembigan kuu sameeya muuqaalka kuu dhiibay oo kaa duubay? Anigu saan ka arkana waxaan samaynaya oo dhan waa ciyaal teenage oo dhammaantood 15 sano ka wada yar, waa ilmo yar yar waxani. Waanad aragtaa macnaha hadduu la waxay samaynayaan iyo qayladooda. Hadalka kale videoga xalay aan idaacadda ka daawanayana waa la dhexgeliyey, waxa weeye audio mixer baa lagu sameeyey, waa la dhexgeliyey.
Laakiin ogow, gabadhan waxay kari la'dahay su'aal la weydiiyey. War dadka waxay dhahday dadka isku meel baan joognaa, waa isnaqaanaa, kuwa ku kufsaday magacyadooda iyo qabiilkooda sheeg, sawiradoodana ku soo dar. Way kari la'dahay. Hadday taasi ay dhacdo, tusaale ahaan hadday been tahay qof bani aadana, macnihii tusaale ahaan adoo Sayid Cabdiraxmaan ah, macnihi waa lagu nabi karaa. Hadday ku tiri Cabdiraxmaana i kufsaday, hadhowdii waxaa imaanaysa baaritaan, biyahaagaa laga baari, isbitaalaa la tegi, macnihii hadhowdii waa inay composition magdhow ay dhibtaa, macnihii qofka ay dulmisay ay tiri wuu i kufsaday. Haddii dulmiga qofkaasi kufsiga uu ku caddaadana, markaasi isagana waajibkiisaa la marsiinaya. Marka gabadhan macnihi maanta waxay ka carootay marka gabdha ay su'aalo weydiinayeen, macnihi dadka adiga aa isla joogteen aad taqiineen waa isnaqaanaa oo ku kufsaday aa sheegaysid magacyadooda soo gudbi, way ku dhici weyday. What's wrong?
What's wrong wuxuu yahay waa beenteed, beenteed weeye. Maaragtay ninkan ninkeedii hore kan la yidhi waa ninkeedii horena waxay macnaha ay ugu shaambadeynaysaa maadaama aysan sawir iyo video ka hayn. Marka naagtan waa beenley, iyada ma aha, waa ilmo kale. Waxaan rumaysanahay xataa videoga kalarkiisa markaan fiirino video maaragtay Galaxy iyo telefoonada casriga lagu duubay maaha, waa telefoon waqti hore telefoonadii hore lagu duubay, kalarkiisaad ka aran kartaa. Video HD maaha. Marka anu waxaan u arkaa naagtan shaydaanta waa fitna wado, waa beenley nijaasa. Tan waxaan rajaynayaa in sharciga la marin doono.
Waay.
Waan ku salaamay macallin, salaamu calaykum.
Su'aaloo diini ah, mas'alo diini ah ugu dambayn.
Aa ku soco.
Lacag baa loo ururiyey Soomaalidii, waa Xamaas marka ugu horreyso, xamas weeye, wax ma hubsadaan. Ma arkayse lacagta loo ururiyey anuu ma aaminsanay in iyada la wada siinaayo. Macnii meesha la keenay maqaayadan rag baa ka shaqaysta, ma arkayse macnihii waxaa laga yaabaa in 2,000 ama 5,000 ama 3,000 wax noocaasi laga siiyo, oo ma arkayse inta kale raggii macnihii ololaha galay barnaamij ka shaqeeyaa qaybsanaya. Lacagtaasi ma xalaal bay u tahay ummadda Soomaaliyeed looga ururiyey mise xaaraan bay ku tahay gabadhaas? Masale diini waa taas.
Lacagtaas waa xaaraan caadiya, laakiin qofkii sameeyey, qofkii lacagtaa bixiyey, hadduu si ajara u bixiyey oo Ilaahay dartiiya, Allah ka aqbalaan leenahay. Hase yeeshee kooxdan kale ee ku shaqaysta maaragtay kan mooryaanka maaragtay maxkamad kusheegiisa ah oo fitna ah, fitna wada ah waddanka, haddii ay wasaaradda awqaaftu hadday wax ka qabanayaan ay maaragtay ninkaaga wax ka qabtaan fasaad meesha ku hayo. Marka anigu kuwaan baan u malaynayaa maaragtay inay kala qaadanayaan. Waxaan ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 6 bilood, hal sano, 2 sano kadib inay idaacadda imaan doonto oo oran doonto bistoolada waa madaxa liiga hayay, waa lay qasbay, dhibaata ay ku dhacday, kanoo kale ay ku dhacday.
Marka haddii maaragtay anigu waxaan u malaynayaa maaragtay waxaan oo dhan inuu feeg ahaa, ay la doonaya ninkaa lagu ceebaysto, waana mission loogu talagalay in ninkaa dibadda jooga lagu ceebaysto oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay foolxumo lagu keeno. 100% aani hadda conclusionka ama gabagabadii waxaan gaadhay waxay tahay labadan dumarka ee meesha ku wada jira waa ilmo iyo naag weyn bay kala yihiin, ilaa ugu yaraan 7 sano oo faraqa u dhexeeya. Marka saan sheegana macnaha qofka meesha ku jira waa ilmo yar, waxaynu u badan tahay in la farxumeeyey, la dilay, haddii aysan ahayn video mar hore dhacay, waqti hore dhacay. Waayo videoga markaan fiirino wuxuu leeyahay video ugu yaraan 5 sano 7 sano ka hor la sameeyey. Marka wixii oo dhanna waan aragnaa, maaskay wada gashan yihiin, way qarsoon yihiin, way isqarinayaan, way sii wada jeedaan. Marka waa wax beenaniyo oo la sameeyey oo hadduu Ilaah kuu roon yahay oo aan maaragtay muwaaqic ahayn oon maskaxda iyo caqliga imaan karin. Waxaan u malaynayaa arrintan saraafka iyo shirqoolkeedana Daahir Cali Sudo baa lagu kula shaki ma jira aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa ma arkayse aqoon-yahankeenna qaaligaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Sida runta ah ma arkayse macnihii xaqiiqada ayuu taabtay, dhan walbuu ma arkayse ka istaagay. Ma arkayse sheekadana waa hadha hadha. Qofkii marka been macnihii kusoo shaqo taga Ilaahay wuu fashilinaya. Qofka ma arkayse malaayiin qofood macnihii kiiskan culus kufsi iyo wax macnihii aan ku dhicin uu sheegtana kolley ama xanuuno aan qabin uu sheegto Ilaahay wuu ka jarayaa. Waaya waxaan rabaa inaan kuu sheego war sirdoon oo ma arkayse kufsiga gabadhan ku saabsiisan. Gabadha la yidhi waa lay kufsaday. Warbaahinta Southern Media Corporation oo hawl badan gelisay sirdoonnadana macnihii xiriir la samaysay si dadban, si togan iyo si dadbanba. Gabadha tiri waa la i kufsaday, arrinteedu waxay gaadhay ilaa iyo dowladda Kenya. Way dhuumatay. Booliiska Kenya ayaa hadda raadinaya gabadhaasi. Fideogaasi waxaa weeye sida lasoo xaqiijiyey hadda video Ethiopian ah, iyada ma ahan. Waxaa la yidhi nin la yidhahdo Daahir Calasow iyo iyada ayaa fuustadan soo riixay. Gabadhii jaamacadda SMC hadda waxay xaqiijinaysaa, maadaama arrinta ay weynaatay, international community-ga Kenya ay fox ka saareen oo la yidhi Kenya horarkaana ka dhacay, gabar Soomaaliyeed ayaa lagu kufsaday si wuxushnimo ah oo macnihii baraha bulshada lasoo dhigay la yidhi, oo hay-adaha xuquuqul insaanka Yurub, Maraykan, ma arkaysa Australia, macnihii Africa, Asia, waxba aan u kala harin, Kenya foxka lasoo saaray, booliiska Kenya iyo sirdoonka la dhaqaajiyey. Gabadhii waxa weeye waa la aaday. Gabadhii booliiska markay u dhaqaaqeen way dhuumatay. Hadda sirdoonka warbaahinta jaamacadda SMC hadda xaqiijinaysa. Haddii marka la kufsaday maxay u dhuumatay? Haddii muuqaalka keedu yahay maxay u dhuumatay? Gabadha la yidhahdo Anfac berri ma ogi waxay noqon doonto. Now hadda way dhuumatay. Jaamacadda SMC baa xaqiijinaysa. Gabadha way dhuumatay, way dhuumatay. Booliiska Kenya way u dhaqaaqeen gabadhaasi macnihii in ay macnihii wax weydiiyaan, muuqaalka ay baaraan, way dhuumatay. Soo dhowow Cabdiraxmaan.
Waa hadhahadhe, waa hadhahadha, waa beende waxay ku sheekeynaysaa. Laakiin markiiba waa kuu sheegay, waxani waa wax lasoo abaabulay, diinta lagu fara xumaynayo, dhaqankii khaniisiinta la ansixinayo. Marka atooraha lugay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad gelisay. Haddii aad waa ciid after ciidda, haddii aad noo soo fadhiisataad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digto, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waay.
Waan ku salaamaya macalin.
Waay, laakiin laakiin gabadhu mar hadday kufsi sheegto dowladda Kenya haddii macnihii adduunyada ay macnihii ay la hadleen oo Kenya booliis ay dhaqaajisay oo gabadhii macnihii si macnihii dhibaatada ku dhacday dowladdu ay u baadho, maxay u dhuumatay?
Laakiin waxaan waa iska propaganda Waan kuu sheegay macalin, waan kuu sheegay.
Waay.
Waa been, waa prank, waa beende. Wax alle iyo wax ka jiraan male. Waxan niya, waxan waa been. Soomaalida lagu fara lagu sumaad xumeynaya, dadkaa lagu saba xumeynaya. Baashi international bay gaadhay. Markaan kula ciyaar ciyaar bad moos war.
Sida caadada ah sida caadada adoo Ingiriis baad joogtaa, haddii booliis uu kusoo raadiyo adoonan dembi lahayn, xataa haddaad dhuumatid booliiska intuusan ku imaanin dembiilaad tahay, soo ma?
Dadkani way Dambiilaan ahay, haa.
Naagta way kala hadashay, iska daa, waa sidii aad sheegtay.
Sharciga waa sidaas.
Xamar baa laygu kufsaday, maya. Nairobi baa laygu kufsaday, maya. Anoo taariibayaa laygu kufsaday. Way kala hadashay. Talabada adaa sheegayoo mee maxay ahayd wejigeygii? Waan kasii gudbay anigu. Videoga titleka waxaan geliyey Googleka 2019, haddana waa isla codkii uun, ma fahantay? Nimanka xitaa duubaya futadooda besaa muuqata.
Laakiin muuqaalka waaba Etoobiyaan.
Ha, markaan kuleeyahay waryaa, markaan kuleeyahay macalinka lugeeya Daahir Calasow nimankan naagta kufsaday miyuu garan waayey? Ilaan Soomaalidu way istaqaanaa, ma beentay bay ahayd? Maya. Qof nin kasta oo Soomaalida gabar kufsada amba mugda waa la garanayaa ciduu yahay. Marka ma ragguu soo heli kari waa hadduuna la ogeyn? Wuu la ogaa, waa saad sheegayso. Marka waxaan Soomaaliyaa lagu daalin, waa iska propaganda. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, macalin.
Waayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga, ma arkaysa, Cabdiraxmaan oo nagu soo noqday. Walaalayaal, update hadda soo kordha waxaa weeye jaamacadda SMC ay xaqiijisay in arrinta dowladda Kenya, ma arkaysa, toos ay u gashay hadda. Gabadhiina, ma arkaysa, blace loo diray, kadibna ay caradhay oo ay dhuumatay. Ma arkaysa, macnihii ma isgeyn doontaa mar dambe booliiska ma garanaayo, laakiin hadda saacaddan la joogo muuqaalka waxaa la xaqiijiyey inuusan Soomaaliba ahayn, Etoobiyaan inuu yahay. Sidoo kalena, ma arkaysa, macnihii gabadha in booliiska Kenya ay ku dhaqaaqeen saacadihii ugu dambeeyey, ay, ma arkaysa, dhuumatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol baan ogolahay buu yidhi. Hadda mucaarad iyo muxaafid gogosha habeen horaan kuu sheegay, xalaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis caalamiya haysta, macnihii in uu bahasha dhexda soo dhigo. Marka taasaa cusub. Wadar ogolkii ay dhihi jireen Farmaajo iyo mucaaradka, Deni iyo Lafta Gareen, tii ayaa cawada Xasan uu la soo fadhiistay. Marka waa laga adkaaday. Ciid mubaarak meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinkaga tegi doonnaa heestii wadaniyadda beenta ah oo wadar ogolta ay ku jirtay, oo macnihii miraha iyo laxanka macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis uu iska lahaa, kooxda Mayland ay ku luuqaynayso.